Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 85aad min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Walaa tucjibka, Nebi Maxamed, ayayna ku cajab gelinin, amwaaluhum, munaafiqiinta xoolahooda, wa awlaaduhum, iyo ubadkoodu. Inamaa yuriidu Allahu, alla waxa uu doonayaa uun, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, amwaasha iyo awlaaddaasi, fi dunya, adduunyada. Watashaqa, ilaahay waxa uu doonayaa inay baxdo, anfusuhum, nafahoodu, walxaal hum iyagu kaafiruuna, gaalo ay yihiin. Aayaddan iyada oo markaasi in yar ka yar duwan baa ina soo martay. Ma isku mid baa? Ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Culimada qaar waxay leeyihiin waa isku mid oo waa la adkeynaya uunu aayaddii hore macnihii lagu sheegay unbaa lasii adkeynayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin aayaddani Yuhuudda ayay ka warramaysaa, tii horena munaafiqiinta. Qaarkood waxay leeyihiin tani dad kale ay dad bay ka warramaysaa, taa horena dad kale ayay ka warramaysaa. Waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, suuraddaasi ama ha noqoto suurad isku dhammaystiran ama bacdu suura, suurad barhkeed ama aayaad suurad ka mid ah marka la soo dejiyo. Culimada qaarkood maba suuratu Tooba ayay leeyihiin, suuraddaasoo odhanaysa an aaminuu, waar waxaad rumaysaan, billaahi, alla rumeeya, oo wajaahiduu, waxaad la jihaadaan, maca rasuulihi, rasuulka la jirkiisana jihaad gala. Aayad sidaa odhanaysaa marka ay soo degto, ista'danaka, ogolaanshiya waxaa ku weydiisanaya, ulu tawli, kuwa qaninimada u saaxiibkaa ee minhum, munaafiqiinta ka mid a. Dagaalka halkay ku raaci lahaayeen nafasax bay ka odhanayaan. Waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, suuraddaasoo odhanaysa an aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya, wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulkana la jihaad gala, ista'danaka, waxaa ogolaanshiya ku weydiisanaya iyo fasax, ulu tawli minhum, kuwa qaninimada u saaxiibka iyaga ka mid a. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, darna, nadaa, nakun, aanu ka mid noqonno, maca alqaacidiina, kuwa hadhaye, ay almutakhalifiina, kuwa aanu ka mid noqonay nadaa bay odhanayaan. Oo qolyihii munaafiqiinta ahaa soo yar aamusay qoladaas. Oo qolyihii munaafiqiinta ahaa ee markaasi waxa weeyaan cudur daaranayay jihaadkana inay galaan aan rabin, waayo munaafiqu de waa nin gaala, naftiisu maxay u baxaysaa? Maba rumaysnaba diintanba. Marka cudur daarasho ayay bilaabayaan. Sidaynu arkayno, an aaminuu billaahi wajaahiduu maca rasuulihi, iimaankii baa lasoo horreysiiyey, waayo iimaanku isagaa sabab ah qofkii inuu jihaadkii galo. Ilahi wuxuu yihi: raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ka mid noqdaan, maca alkhawaalifi, dumarka hadhay inay la jirkooda noqdaan bay raalli ku noqdeen. Alkhawaalif waa jamcu khaalifatin oo waa annisaa, oo dumarkii. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu maca alkhawaalifi, dumarkaa hadhay inay la jirkooda noqdaan. Wa tubica calaa quluubihim, qalbiyadoodana waa la daboolay. Sidaa daraaddeed fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan waxtarku wuxuu ugu jiro iyo waxyeeladu wuxuu ugu jiro ma fahmayaan. Marka munaafiqiintu dhaqan ay lahaayeen bay ahaydoo dagaal markuu imaado cabsida ayaa wejigooda ka muuqanaysay. Marka faida jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yuqsha calayhi min almowt, miday geeri kusoo xaadirtay baad mooddaa marka la idhaahdo dagaal gala. Ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim. Waxaa Ilahay tilmaamayaa nimankaasi hadday dagaalkii ka hadheen, waxaa jira rag jihaadkii galay, Ilaahay subxana wa tacala diintiisina u gargaaray, waayo waa rasuulka iyo saxaabadii. Laakiin hase yeeshee alrasuulu, rasuulkii, iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii iimaanka laga helay ee la jirkiisa ahaa, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahoodii bay ku jihaadeenoo jihaadka ay ku bixiyeen, wa anfusihim, nafahoodiiba iyadana markaasi waxa weeyaan jihaadkii geeyeen oo ay hureen. Ulaa'ika kuwaas, wa ulaa'ika, kuwa qiimaha badani, lahum, iyagu waxa ay leeyihiin, alkhayraat, khayraat bay leeyihin. Khayraadka maxaa laga wadaa? Waa manaaficu dunya waaddiin, waxtar adduunye iyo mid aakhiraba waa ay leeyihin, iyo kii diintaba. Culamada qaarna waaba dumarkii bay idhahdeen, fiihinna khayraatun xisaan. Wa ulaa'ika kuwaasi, mar labaad baa ismu ishaaraha lasoo celinaya, waa litafkhiim, arrinkooda la weyneynaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaane ah. Acadda Allaahu lahum, ilaahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin, Tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Dalika kaasi alfawzu waa guusha alcadiimu weyn. Wa jaa'a way yimaadeen buu Ilaahay yidhi almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay. Asalkeedu wuxuu ahaa almuctadiruuna, marka waa almuxiquuna fii cudrihim, kuwii cudurdaarkooda ka dhab sheegay way yimaadeen. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay ee min alacraabi reer miyiga ka mid ahaa. Rasuulka bay u yimaadeen. Sababtu maxay ahayd ay ugu yimaadeen? Liyu'dana lahum, si loogu ogolaado ay filqucuudi, inay jihaadkii ka hadhaan. Marka niman cudurdaar lay ahaayeen, cudurdaarkooguna dhab ka ahaa, sidaa daraaddeed baa ay rasuulka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyaga oo raba in la fasaxo. Waqacada waa iska fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaha alla beeniyey wa rasuulahu rasuulkana beeniyey. Kuwaas iska fadhiisteen iyaguyo maxay ka fadhiisteen? Can ilmajii'i lilictidaari, inay imaadaan si ay u cudurdaartaan. Waa kuwii acraabta ka mid ahaa, reer miyiga ka mid ahaa ee gaalada ahaa. Iyagu rasuulkii umay imanin, may odhanin rasuulkii ilaahay oo nafasax may odhan. Niman gaalo ay ahaayeenoo halkoogaba iska joogeen ba iyagu. Marka waqacada way fadhiisteen ay biduuni cudrin, cudurdaar la'aan bay iska fadhiisteen, walaa idnin iyo ogolaanshiya la'aan, iyagoon fasaxna rasuulkii ka haysan bay ay jihaadkii ka hadheen. Waqacada way fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaha alla beeniyey wa rasuulahu rasuulkiisana beeniyey. Sayusiibu waxaa haleeli doona aladiina kafaruu kuwa gaalada ee minhum acraabtaa ka mid ah cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayaa haleeli doona. Laysa cala aducafaa'i, nimankana Ilahi wuxuu ka warramayaa dadkii cudurdaarka dhabtaa iyaguna lahaa ee jihaadka ka hadhay dembi inaanay lahayn. Laysa cala aducafaa, dadka ducafada ah korkooda mu ahaanin. Waayo ducafadu waxay leeyihin culimmadu waa qofkii gaboobay iyo kii indhaha la'aa iyo kii lixaadka la'aa iyo kuwaas weeyaan. Kuwaa korkooda mu ahaanin. Walaa cala almardaa, kuwii bukay ee xanuunsanayana korkooda mu ahaanin. Walaa cala aladiina kuwiina korkooda mu ahaanin laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay jihaadka ku bixiyaan. Saddexdaa qoloba korkooda mu ahaanin xarajun ay dembun, dembi korkooda mu ahaanin. Marka inay jihaadkii ka hadhaan iyagu cudurdaar bay u leeyihin, sidaa daraaddeed dembi korkooda mu ahaanin. Shardi baa laakiin ku xidhan. Ilahi wuxu uhi waa idaa nasaxuu, markay u nasteexeeyaan lilaahi alla iyo warasuulihi rasuulkiisa. Macnaheedu waa bicadami alirjaafi watahbiit. Nimankaasi inay hadhaan baa la fasaxay, laakiin shardiga ku xidhan wuxuu yahay muslimiintii inayna jihaadka, muslimiintii jihaadka u baxaysay waa inayna lugta qaban. Kii indhaha lahaa haba iska joogay, hadduu yidhaa ka warran war meesha waa la idinkaga soo adkaan doonaa, war waa la idin jebin doonaa, war meeshu way fog tahay, hadduu waxaa la imaado dee dembiiluu noqonaya. Marka maxaa laga rabaa? Muslimiintii inay waxa weeyaan dhiiri geliyaan, insha Allah waa soo guulaysanaysaan, jihaadka raaca, rasuulka ha ka hadhina. Idaa nasaxuu lillahi wa rasuulihi waa taa. Marka waa inaan sidii munaafiqiinta ayna markaasi odhanin war meeshaasi iyadaan kusoo dhimanina iska jooga. Ilahi wuxu uhi maa cala almuxsiniina, dadka muxsiniintaa korkooda mu ahaanin min sabiilin, waddo lagu canaantaa korkooda may ahaanin. Min sabiilin ay ariiqi citaabin wa ciqaabin wa mu'aakhadatin, waddo loo maray in lagu ciqaabo ama lagu canaantaa korkooda ma ahaanin qofka muxsinka ah ee cudurdaarka u leh inuu jihaadkii ka hadho. Wallahu allana ghafuurun, alla dembi dhaafis badan weeyaan, oo raxiimun naxariis badan. Walaa cala aladiina ay walaa sabiila, waddo lagu canaantaa may ahaanin cala aladiina kuwii korkooda idaa maa atowka markay kuu imaadaan litaxmilahum si aad gaadiid u saarto, qulta kuu yimid xaal aduguna aad ku tidhi laa ajidu waar ma helayo maa axmilukum calayhi waxaan idin saaro, gaadiid aan idin saaro ma helayo. Tawallow dabeedna jeedsanayey. Walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmayso oo ay burqanayso min addamci murugo ilmo daraaddeed indhahoodu ay shubmayeen. Xasanan maxay la murugo, maxay la ooyayaan? Xasanan murugo daraaddeed. Waxay ka murugaysan yihiin anlaa yajiduu, calaa anlaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, ay fil jihaad, jihaadka waxay ku bixiyaan bay waayeen. Kuwaasna iyagana dembi korkooda ma saarna. Waa dad ansaarta ka mid ahaa, 7 nin bay ahaayeen min bani Camr ibni Cawf, qabiilkaasi ka soo jeeda. Rasuulkay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen waxba ma hayno anagu, gaadiid ma hayno, ee gaadiid ma haysaa rasuulka ilaahi, jihaadkaanu kuu raacno, diyaar baan nahay. Rasuulkiina wuu waayey gaadiid u saaro, iyagoo ilmeynaya oo ooyaya oo waxay la ilmeynayaan ay tahay jihaadkaasi inay ka hadheen, gaadiidna ay waayeen. Kuwaas iyaguna hadhay dembi korkooda ma saarna iyagana. Walaa cala aladiina ay walaa sabiila, waddo lagu canaantaa may ahaanin cala aladiina kuwii korkooda idaa maa atowka markay ku yimaadaan litaxmilahum si aad gaadiid u saarto, qulta Yimid xaal aad adiguna ku tidhi laa ajidu ma helayo maa axmilukum calayhi waxaan idin saaro. Tawallu dabeedna jeedsaday. Wa acyunuhum iyagoo indhahooguna tafiidu ay shubmayso min addamci murugo, min addamci ilmo daraaddeed, xasanan waxay la ilmeynayeen ay tahay murugo daraaddeed ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu inay waayeen maa yunfiquuna waxa ay markaasi bixiyaan oo jihaadka ay ku bixiyaan oo gaadiid ay raacaan, iyaguna ay waayeen, naftoodina ka waayeen, adigana ay kaa waayeen. Inama sabiil ay ariiqulmu'aakhadati, ciqaabku waxa uu korkooda saaran yahay, canaantu waxay korkooda saaran tahay cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka ogolaanshiya ku weydiisanaya, ay fi takhalufi can alghaswi jihaadka inay ka hadhaan kuwa ogolaanshiya ku weydiisanaya, walxaal hum iyagu akhniyaa hodan ay yihiin, gaadiid bay helayaan, sahay bay helayaan, haddana maca daalika ogolaanshiya ku weydiisanayaan, kuwaasaa waddo canaaneed korkooda saaranta. Raduu kuwaas waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalifi dumarkaa hadhay inay la jirkooda ahaadaan, intaasaana ceeb ugu filanba. Wadabaca allaahu allana waxa uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda, fahum saa daraaddeed laa yaclamuuna ma garanayaan waxay faa'iidadu ugu jirto iyo waxa khasaaruhu ugu jiro. Marka saxaabadaa hore ee cudurdaar kale, hadday indho la'aan tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday lixaad la'aan kale tahayba, iyo kuwaa waayey waxay jihaadkii u soo raacaan, intaba ajarkooda in loo qorayaba rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isla markaa dhacdadan iyo isla dagaalka. Ina bilmadiinati aqwaaman, magaalada Madiina rag baa ku sugan, maa qatactum waadiyan tog kama tallowdaan, walaa sirtum masiiran meelna ma socotaan buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa wahum macakum la jirkiinay ahaay. Qaaluu wahum bilmadiina, saxaabada ma iyagoo Madiino joogay annaga la jirkayaga ahaay? Markaasuu ku yihi nacam haa, xabasahum alcudur, cudurdaar baa reebee, haddaan cudurdaarkaasi jiri lahayn way idin soo raaci lahaa, ajarkiinoo kale mid lamidin leeyihin. Markaasaa daraaddeed ilaa sharikuukum fi lajri bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayn, sheer bay idinkula jireen bo way idinla wadaageen ajarka, saasuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wixii uu isku dayey, isku taxallujiyey samayntiisa, awal horena uu dhaqan iyo caado u lahaa, waxay leeyihin culimadu ajarkiisa waa loo qorayaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam idaa marida alcabdu aw saafar, addoonku hadduu bukoodo ama safar uu galo, kutiba lahu waxaa loo qoraa mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, intuu samayn jiray markuu negi ahaa iyo markii uu markaa caafimaadka qabay, intii oo kale baa loo qoraya. Jiskaagii qur-aanka ahaa ee caadada aad u lahayd maalinkaad ka xanuunsato ajarkii jiskaasi wuu kuu socdaa, salaaddii jamcahayd way kuu socotaa, sunnayaasha tukan jirtay way kuu socdaa, safar haddaad gashana waa la mid. Marka waa fadli Ilahi subxana wa tacala. Waxa Ilahi uhi yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim. Weli nimankii munaafiqiintu Ilahay ka warramaya. Marka dagaalka waa laga soo noqday, magaaladii Madiina la imanaya, nimankii munaafiqiinta ahaa ee raalli ku noqday inay dumarka la joogjoogaan iyo dadka cudurdaarka le, kuwii baa markaa iminka hawshooda ay taaganta. Yactadiruuna ilaykum, idinkay idin cudurdaaranayaan, ay fi takhallufi hadhitaankay ka hadheen dagaalka ayay idinka cudurdaaranayaan, idaa rajactum ilayhim markaad iyaga dib ugu noqotaan oo dagaalkii aad dib uga soo noqotaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi allow laa tactadiruu ha cudur daaranina, maxaa yeelay lan nu'mina lakum ay lan nusadiqakum, idin rumaysan mayno. Oo maxaydaan u rumaysanayn? Dee qad nabba'ana allaahu, alla ayaa nooga warramay, min akhbaarikum wararkiinnii wax ka mid ah, ay jumlatan min akhbaarikum, wararkiinnii wax ka mid aanu haynaa oo waxyiga Ilaahi subxaanahu watacaala aanu ku haynaa inaad beenaalayaal tihiin, inaad dagaalka ogaan uga hadhayseen, warkiinna o dhan baanu haynaa. Marka waxba ha cudur daaranine iska jooga saa ku dhamar. Yactadiruuna ilaykum way idin cudur daaranayaan, idaa rajactum ilayhim markaad iyaga ku laabataan. Iyaga ku laabataan maxaa loo yidhi? Magaaladii Madiine markaad ku laabataan baa laga wadaa, laakiin de cudurdaarashada cidda samaynaysa waa iyaga, marka goobtaasayna ka dhacaysa. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow laa tactadiruu waxba ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum idin rumaysan mayno, maxaa yeelay qad naba'ana allaahu, alla ayaa nooga warramay, min akhbaarikum wararkiinnii wax ka mid ah, ama mintaba zaa'ide iyo sila ka dhigo, qad naba'ana allaahu akhbaarakum warkiinni buu Ilaahay noo sheegay. Wasayara allaahu, alla ayaa muujin doona, camalakum camalkiina, wa rasuuluhu rasuulka Ilaahayna waa arki doona. Uma intaa kadibna turadduuna waxaa la idin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxa maqan allaha og, washahaadati iyo waxa muuqdaba, fayunabi'ukum markaas allana idinka warrami doonaa, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna ay tacmaluunahu kuwa sameeya, ay fayujaaziikum calayhi markaasuu Ilaahay idinka abaarin doonaa. Intaa dambe waa tahdiid iyo hanjabaad baa ugu sugan, takhwiif iyo cabsigelin baa ku jirta. Marka uma turaduun, markaa wasayara Allah, allah ayaa arki doona, waxaa laga wada Ilahay baa muujin doona, dadku tusi doona, camalakum camalkiina.
Marka waa la eegaya hal satatuubuuna aw laa, ma toobad keeni doontaan mise toobad keeni maysaan. Wa rasuuluhu, rasuulka ilaahayna waa arki doonaa camalkiina. Marka aayadda waad arkaysaa lama odhan wasayara allaahu wa rasuuluhu camalakum, camalakum baa lasoo kala dhex geliyey lafduljalaalihii iyo wa rasuulahu. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala muujinta camalkooda uu muujinayay ku xidhan tahay abaalmarintu iyo ciqaabintu, ciqaabku ee ogaalka rasuulka kuma xidhna. Saa daraadeed ba xagga dambe la mariyey wa rasuuluhu. Uma turadduuna, waxaa laydin celin doonaa, ay bilbacthi, marka laydin soo saaro qubuuraha laydinka soo saaro, waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha og, washahaadati iyo waxa muuqdaba. Fayunabi'ukum, waxa uu idinka warrami doonaa bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaa, lakum, idinka ayay idin dhaaran doonaa, idanqalabtum, markaad ku noqotaan, ilayhim, xaggooda oo Tabuukaad ka noqotaan. Sababta idinku dhaaranayaanna waxay tahay litucriduu canhum, si aad uga jeesataan. Mar labaad ba haddana marka hore waxay yactadiruuna ilaykum, way idin cudurdaaran doonaa. Cudurdaarkoodii ba haddana la sheegaya dhaar inay ku adkayn doonaan. Wallaahi billaahi tallaahi, hawshaasaa nagu dhacday, waanu idin raaci lahayn, kan saasay odhan doonaan. Marka sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka daraaddiin bayna u dhaaranayaan. Ida inqalabtum, ay idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim, iyaga xaggooga aad ku noqotaan, qolada halkaa fadhida weyaan. Ida inqalabtum ilayhim, markaad xaggoodii ku laabataan, ay min Tabuuk, Tabuuk markaad ka laabataan, litucriduu canhum, sababtay idinku dhaaranayaanna waxay tahay si aad uga jeedsataan. Marka waxay ku dhaaranayaan waa maxay? Annahum macduuruuna fi takhalufi, ina ay cudurdaar u leeyihiin hadhitaankii jihaadka ka hadhay. Litucriduu canhum, si aad uga jeedsataan oo aydan u canaananin. Waxay u dhaaranayaan waa intaa, muslimiintii baa idin canaanan doontaa, waa la idin salaami waayi doonaa, waa la idinla sheekaysan waayi doonaa. Ya sayna taas u dhicin, cudurdaar bay la imanayaan, cudurdaarkana dhaar bay ku adkaynayaan. Marka Ilahay wuxu uhi fa acriduu canhum, iskaga jeedsada. Waa taxqiir, waa la xaqiraya. Marka iskaga jeedsada, qiimo male. Maxaa yeelay innahum iyagu rijsun, qurun weeyaan. Qurun weeyaan waxa laga wadaa caqiide xumo iyo qalbi xumo ayaa ay ku sifaysan yihiin. Dawi acmaalin qabiixa, camallo xunxun kuwa u saaxiiba weeyaan. Saa daraaddeed iskaga jeedsada, qiimo ma lehe. Wama'waahum, hooygooduna jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Jazaa'an ay yujzawna, waa la abaalinaya, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu, kii sababtiisa lagu abaalinayaa, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Bisababi kasbihim, waxay shaqaysanayeen aawadii ayaana lagu abaalinayaayo naarta jahannama ee hoyga u ah. In la dulmiyey ma ahee, iyagu waxay shaqaysteen weeyaan. Yaxlifuuna lakum, way idin dhaaranayaan. Mar kale haddana la soo celinaya. Nimankaas say iskugu taxallujinayeen inay u dhaartaan, say iskugu taxallujinayeen inay u qanciyaan ayaa ay tilmaamaysaa. Marka qofku markuu munaafiq yahay ee masaalix kale iyo dano kale uu leeyahay, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu dadka qanciyo. Hadduu doono waxa uu ku qancinaya wax la iska wada arkayaba ha ahaato, 1000 dhaarood iyo 1000 waxa weeyaan arrimood buu ku adkeynaya. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul waad garanaysaan, magaalada Madiina markii laga baxay dagaalkii Uxud, ciidanka saddex meeloodoo meel waa kii soo celiyey. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, meesha dagaalba kama dhacayo, hadduu dagaal dhacayo waa inta raaci lahay. Waa kuwii saa yidhi. Ninkii noocaa ahaa ee ciidankii rasuulka qayb dhan soo jebiyey, jimcihii markii dagaalkii laga soo noqday, 70 saxaabi lasoo dilay, rasuulkii oo la dakray, jimcihii ugu soo horreeyey markii dagaalka laga soo noqday, sidii caadada u lahaa haddana masaajidkii buu ka kacayo, haadaa rasuulullah, rumeeya, waa rasuulkii Ilaahay. Oo shalay tolatoodii ciidanka qayb dhan la soo noqday, ma xishoonayo, wixiisu inuu socduu doonaya. Ya soo arki maysa, waa siyaasiyo, maslaxaddiisunbuu eegtaa isagu. Ninkan siyaasiga waxba kamay gelin. Shalay toole 1000 ballanqaad buu ummadda u ballanqaaday, beri toolena intiin buu ka odhanaya. Wuu ogyahay oo sidii umusha inay ilow badan yihiin buu ogyahay shacabku, wax iska iloobayaan. Dabadeedna intii oo kalena haddana ula imanaya. Waad arkaysaa imika baleeg haddana yaxlifuuna, way dhaaranayaan, ay billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan, lakum, idinkay idin dhaaranayaan. Sababtoo maxay? Litardaw canhum, saad raalli uga noqotaan. Ma doonayo makaanadii iyo meeqaamku bulshada ku dhex lahaa inuu waayo ninkan munaafiqa ah. Haddaba isagoo rasuulkii saxaabadii ka hadhay oo khudlaaniyey ayaa haddana wakaa u dhaaranaya, litardaw canhum, saad uga raalli noqotaan. War xaafadii baa cidla ahayd, waan xanuunsanayey, kanaa igu dhacday, kii kalaa igu dhacday, meeqaamkiisa saanu hoos ugu soo dhicin buu doonaya. Ilahay wuxu uhi fain tardaw canhum, idinku haddaad raalli ka noqotaan, Fa ina Allaha alle laa yardaa raalli kama noqdo can alqowmi alfaasiqiin, duul Ilaahay daacadiisa ka baxay oo Allah caasiyey oo nebiga caasiyey, munaafiqiin ah, Ilahay raalli kama noqdo. Macnaheedu waa maxay? Ay laa yanfacu ridaakum maca sakhat illaah. Idinku xataa haddaad raalli ka noqotaan waxba u tari mayso oo Ilaahay baa u cadhooday nimanka. Macnaheedu waa maxay? Mar hadduu Allah u cadhooday idinkuna u cadhooda oo raalliha ka noqonina. Fain tardaw canhum ay falaa yanfac, haddaad idinku raalli ka noqotaan taasi waxba u tari mayso. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle laa yardaa raalli kama noqdo can ilqowmi alfaasiqiin, duulka daacada Ilaahay ka baxay Ilaahay raalli kama noqdo. Intii magaalada Madiine joogtay munaafiqiintaheed markuu Ilaahay ka warramay, iminkana Allah wuxuu ka warramayaa nimankii reer miyiga ahaa ee magaalada Madiine ku hareereysnaa, iyaga laftoodu munaafiqiin bay lahay iyo gaalo. Al acraabu nimanka reer miyiga ah ashaddu kufran, iyagaa gaalnimo daran, wa nifaaqan, iyaga ayaa munaafiqnimo daran, wa ajdaru, iyagaa u mudnaanshiya badan, allaa yaclamuu bianlaa yaclamuu, inayna aqoon u yeelanin xuduuda maa anzala Allaahu, xuduudda wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallahu allana caliimun, alla cilmi badan weeyaan, oo xakiimun, xikmad badanoo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Aayaddu waxay tilmaantay munaafiqiintu inay leeyihiin, marka dhowrkan aayadood imika aynu arki doonno, munaafiqiinta saddex baa loo qaybinayaa: qolo gaalaa iyo qolo munaafiqiina iyo qolo mu'miniina. Reer miyigu saddexdaas oo qaybsama. Reer miyiga munaafiqiinta iyo reer miyiga gaalada ah iyagaa ka gaalnimo xun gaalada kale. Oo reer miyiga mar walba waxaa lagu yaqaanaa ad adayg iyo qalqallafsanaan iyo dabeecad xumo iyo waxyaabaha. Gaalka dee magaalada kula jooga waa iska reer magaalow, dee waxbuu diblomaasiyadeynaya soo ma ya waxbuu iswa waafajinaya isagu. Laakiin kaa reer miyiga ahi afxumada iyo dhaqan xumada ayaa uu dheeryahay kan kale gaalka. Kii munaafiq ahna waa lamid. Saa daraaddeed Ilahi wuxu uhi alcaraabu nimanka reer miyiga ahi ashaddu kufran, iyagaa gaalnimo daran, wa nifaaqan, iyagaa gaalnimo daran oo ka gaalnimo daran munaafiqiinta magaalooyinka jooga. Waajdaru ay wa awla, iyagaa u mudnaanshiya badan allaa yaclamuu, inayna ogaanin xuduuda maa anzala Allaahu, xuduudda wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, sharaa'icda iyo axkaamta Ilahay uu soo dejiyena inayna ogaanin iyagaa u mudnaanshiya badan, maadaamay rasuulkii ka fog yihiin oo dee baadiye iyo meelahay degiin. Marka ashaddu kufran wa nifaaqan ay min ahli lmuduni, dadka magaalooyinka degan iyagaa ka gaalnimo xun oo ka munaafiqnimo xun. Waayo Qur-aanka dhegeysigiisa iyo axaadiista rasuulka dhegeysigeeda iyo wixii o dhan baa ka fog yihiin iyagu. Wallahu allana caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Wa min alacraabi, nimankii reer miyiga ahaa waxaa ka mid a. Marka ashaddu kufran wa nifaaqan waxaa loo leeyahay waa dabeecaddooda ad adag. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sakana albaadiyata jafaa, qofka baadiyaha dega wuu ad adkaada, qalqalafsanaan, naxariis la'aan baa lagu yaqaana dadka baadiyaha degan. Saa daraaddeed Ilaahi subxaanahu watacaala ambiyadii iyo rasuulladu soo dirayey mid reer miyi kuma jir, wada reer magaal bay ahaayeen. Ilahi muxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim. Xaggee ka ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Min ahli alquraa, dadka magaalooyinka degan bay ahaayeen. Waa dadka magaalooyinka degan way ka dulqaad badan yihiin, way ka dabacsanaan badan yihiin. Ummad inaad maamushaa la rabaa, ya markuu nebi yahay uu rasuul yahay, ummad maamulaa la rabaa. Nin reer miyo qalqalabsan dadku way ka kayaaciye. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfadu min xawlik, dee soo maa waa lagu kala yaacaya meesha. Marka ambiyada Ilahay uu soo dirayay waxay ahaayeen dad reer magaal. Nin reer miyiya ayaa maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax u soo hadiyeeyey. Rasuulku hadiyadiisii buu markaa hadiyad kale ugu jawaabay, raalli buu noqon waayey ninka. Mar labaad buu ugu celiyey, oo mar saddexaad buu ugu celiyey, oo mar afraad buu ugu celiyey, ilaa uu raalli noqday. Intaasoo jeer buu rasuulku hadiyada siiyey ninka, isaguna xabad hadiyadu rasuulkaas. Markii dambe rasuulku wuxuu yihi: laqad hamamtu anlaa aqbala hadiyatan ilaa min qurashiyin aw thaqafiyin aw ansaariyin aw dawsiyin. Waxaaban go'aansaday oon ku hamiyey buu rasuulku yihi nin reer miyiyo dambe inaan hadiyad ka qaadanba. Waxaan hadiyad ka qaadanayaa nin reer Maka, nin Qurayshiya oo reer Maka, magaaladii waa in waa reer magaal. Marka qolyahan rasuulku uu sheegaya nin Quraysha dee makuu jooga kaas, aw thaqafi waa reer Daa'if, aw ansaari waa reer Madiina, aw dawsi waa reer Yamaneed. Afartaa magaalo nin reer magaalo uun in baan hadiyad ka qaadanaya, nin reer miyiyo dambe oo hadiyadan ka qaadanaya jiri mayso. Marka saas u ad adkaayeen. Dad garanaysaa ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam reer miyiga ahaa ee arkay rasuulka oo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya, waa ku yidhi: ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu minhum waaxidan. 10 ciyaalaan dhalayoo midh kama dhunkada buu yidhi anu rasuulka Ilaahay. Aw amlik in nazaca Allahu min quluubikum araxma, oo maxaan idiin sameeyey buu rasuulku yidhi haddii Ilaahay qalbigiina naxariistii ka saaray, maxaan kuu qaban karaa? Dad saa u ad adag weeyaan. Marka kii saa ahaa markuu de munaafiq noqdana ama gaal noqdana de way sii adag tahay hawshu, way sii adkaanaysa.
Ya garanaysaa ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Anas iyo wada socda, xagga dambe intuu kaga yimi go'ii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku jiiday, ilaa Anas uu yidhi waxaan arkay qoortii rasuulka oo go'ii uu ku sawirmay. Aad buu jiiday markaa rasuulka u dhuftay, hadal xunna ficilkaa xun uu ugu daray. Wuxuu yihi keen maalka Ilaahay, maalkaagii maaha. Rasuulku isagoo dhoolla caddaynayuu soo eegayo, siiye buu yihi. Waa la isdhaafiya kuwaasoo kale, haddaad tiraa la sii wadwad adaaba ku waalanaya. Markaa siiye buu yihi xoolihiisa. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid a man yatakhidu mid ka dhigaya maa yunfiqu xoolaha uu bixinayo Ilaahay daraaddii uu bixinayo wuxuu ka dhigayaa maqraman khasaare. Khasaare u arkaa xoolaha uu bixinayo, waayo wuxuu u bixinayaa maaha ajar aad kaga heshiday, lama munaafiq be. Wuxuu u bixinayaa waa cabsi uu qabo oo lagu dili buu isleeyahay, gaalnimadaadaa la ogaan buu isleeyahay. Dabadeedna sakadii buu dhiibaya, sadaqadii buu dhiibaya. Wuxuu u dhiibaya maxay tahay? Waxay u tahay cabsidaa uu de ka cabsanaya in la dilay iyo in la ogaado. Saa daraaddeed wuxuu u arkaa inay tahay khasaare. Oo min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid a man yatakhidu mid ka dhigaya maa yunfiqu waxa Ilaahay daraaddii uu bixinayo maqraman khasaaro waxa weeyaan ka dhigaya. Wayatarabasu bikum idinla sugaya. Reer miyiga waxaa ka mid a wayatarabasu bikum mid idinla sugaya addawaa'ira masaa'ibta, masaa'ibta wareegta iyo balaayooyinka wareegana idinla sugaya. Dawaa'iru zamaan ayaa uu doonaya an tanqaliba calaykum fayatakhallasu minkum. Ninkani markaa waa nin munaafaqa, laakiin islaamnimuu muujisanaya, wuxuu idinka neceb yahay ma jirto. Zakadii keen marka la idhaahdo uu keenayaa, cabsi baa ka keenaysa xoolahaas inay khasaareen buu arkaa, ilaan akoon aakhire ugu dhacaysaa ma jirte. Wayatarabasu bikum dawaa'ir, balaayooyinka wareegu idinla sugaya idinkana. Waa nimankii talow dagaalka Ilaahay kama soo celiyo, hala mariyo daasu haya, aad ka raysatid sakadan ay kaa qaadayaan iyo waxaan aad ka takhalustid ka nasatide. Yaa kolba wuu eegaya, maantana yaa soo weeraray, maantana dagaalkay tageen, Allah ha mariyo daasu haya. Soo arki maysa. Wayatarabasu bikum waxaanu idinla sugayaa addawaa'ira masaa'ibta wareegta. Ilahay wuxuu uhi calayhim iyaga korkooda ayay ahaatay daa'iratu sawi, halaagga iyo xumaanta wareega iyo balaayada wareegta iyaga korkooda ay ahaatay. Khabar way noqon kartaayo cidda balaayada wareegta ay ku dhacaysaa waa iyaga. Habaarna way noqon kartaayo calayhim iyaga korkooga ha ahaato daa'iratu sawi balaayada wareegta. Wallaahu allana samiicun alla maqal badan weeyaanoo hadalladoodaasi waa maqlaya, caliimun alla cilmi badan weeyaanoo qalbiyada waxay ku hayaanna waa ogyahay. Wa min alacraabi, intii mu'miniinta ahayd baa iminkana Ilaahay sheegaya. Wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid a man duul baa ka mid a yu'minu rumaysan billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinka qiyaamaha, oo wayattakhidu ka dhiga maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin mid uu ugu dhowaado cinda Allahi alla agtiisa. Wayattakhidu ay wayajcalu ka dhiga maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin ay sababan lixusuuli alqurbaat, sabab uu ku helo dhowaanshiyo cinda Allahi, tuqaribuhu cinda Allah. Waxa weeyaan sabab Ilahi subxana wa tacala u dhoweysa ayuu ka dhiganaya. Sadaqadu la baxayo Ilaahay ugu dhowow buu isleeyahay. Wa salawaati arasuuli ay wa wasiilatan ilaa salawaati arasuul, waxa waxyaabaha sadaqooyinku bixinayo waxa uu ka dhiganayaa wasiilo uu ku gaadho ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga waxaa dhaqan u ahaa marka sadaqada loo keeno, zakada la keeno, inuu u duceeyo, allaahuma salli calaa aali abi awfa, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Waaye Ilahay wuxu uhi alaa waar hoy baraaruga, innaha nafaqada iyo sadaqada iyo waxa ay la baxeen qurbatun lahum, dhowaanshiye ayay iyaga u tahay, Ilahay bay u dhoweynaysa, Ilahay waa ka aqbalaya. Sayudkhiluhum allahu alla waa gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa. Ina allaha alle ghafuurun alla dembi dhaafis badan weeyaanoo raxiimun naxariis badan. Ka reer miyigii qoladaasna way ku jiraan, marka saasay u kala qaybsan yihin. Ilahay wuxu uhi wasaabiquuna kuwii dheereeyey alawaluuna ee horreeyey min almuhaajiriina ee muhaajiriinta ka mid ahaa, walansaari ee ansaarta ka mid ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum iyaga ku raacay biixsaanin wanaag, radia allaahu canhum, ilahay baa raalli ka noqday. Ilahay baa ammaanaya marka wasaabiquun oo kuwii dheereeyey alawaluuna ee horreeyey min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ahaa, minta haddaynu tabciidiye ka dhigno, ama min almuhaajiriina muhaajiriinta ahaa, walansaari ansaarta ahaa, waladiina tabacuuhum iyo kuwii ku raacay biixsaanin wanaag. Waayo kuwa wanaagga ku raacay haddaynu halkaa hore tabciidiye ka dhigno oo aynu idhaahno wasaabiquuna alawaluuna kuwii dheereeyey ee horreeyey min almuhaajiriina ee muhaajiriinta ka mid ahaa, marka muhaajiriinta in ka mid a dheeraysay weeyaan oo dee goor hore islaamtay, walansaar ansaarta ka mid ahaa, waladiina tabacuuhum iyo kuwii ku raacay biixsaanin wanaag, waa saxaabadii kale een dheerayn ee laga dheereeyey iyo taabiciyiintii ilaa yowmi alqiyaama cidda iman doonta. Marka Haddaynu minta bayaaniye ka dhignana, min almuhaajiriina ah walansaari ah, saabiqiintaasoo ah muhaajiriin iyo Ansaar, waladiina tabacuuhum iyo kuwii ku raacay, wa taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey o dhan, biixsaanin wanaag ku raacay, ee fi lcamal camalkooda wanaajiyey. Intaaba oo muslimiintii o dhan markaa ay ugu horeeyaan muhaajiriin iyo Ansaar iyo wixii wanaag ku raacay ilaa yowmi alqiyaama, intaasiba radia allahu canhum, ilahay baa raalli ka noqday, camalkoodii ilahay raalli ka noqday, iimaankoodii raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna ilahay raalli bay ka noqdeen thawaabkii iyo abaalmarintuu siiyey. Waacadda lahum, ilahay wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin, tajri ay dareereyso, taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaashu, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abada weligood. Dalika abaalmarinta noocaasi alfawzu waa guusha alcadiimu weyn. Marka saxaabadii baa ilahi subxana wa tacala halkan ku ammaanaya, ciddii raacdana waa la ammaanaya. Marka saxaabada waa inaad raacdo. Diinta sideebaad u fahmaysaa? Ya waxaad u fahmaysaa de sida saxaabadu u fahmeen, soo ma? Iyo taabiciintii iyo dadkii ilahi subxana wa tacala u ammaanay say u fahmeen baad diinta u fahmaysaa adugu. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Khulafaa raashidiinka sunno gaara ma laha iyagu oo ta rasuulka barbar cararaysa, laakiin waxaa laga wadaa uun say diinta rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa say u fahmeen khulafadu, idinkuna u qaato. Saxaabadu say u fahmeen u fahmi. Saa daraaddeed imika qur-aanka aynu fasirayno waxaa lagu fasiraya waa aqwaashii saxaabada, taabiciinta, culimadeennii waka iyaga diinta say u fahmeen baad u fahmaysaa. Marka qolyihii raafidada ahaa, shiicada ahaa ee rasuulka saxaabadiisa aflagaadeynayay ee caayay ayaa aayaddu ay radiyeysaa. Marka saa daraaddeed ba Ibnu Kathiir halkan wuxuu leeyahay qolyahaasi dadka ilaahay uu ammaanay ee uu sheegay raalli uunu ka noqday, iyaguna raalli ay ka noqdeen oo jannooyin u diyaariyey ayay wax ka sheegayaan. Taas waxay tusinaysaa ana cuquulahum mackuusa wa quluubuhum mankuusa, oo dad caqliyadoodu gadisan yihiin. Marka ilahay wuxu uhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, ay wa munaafiquuna munaafiqiin ayaa ahaaday, miman xawlakum hareerihiin oo min alacraabi acraabtii ka mid a, niman munaafiqiina ayaa hareerihiinna ku sugan oo reer miyiya. Wa min ahli lmadiinati, magaalada madiinana ay munaafiquuna aydan, munaafiqiin baa jira magaalada Madiina iyaguna dhex jooga. Munaafiqiintaasoo maraduu cala nifaaqi, ku fogaaday munaafiqnimada, ya munaafiqnimada ku fogaaday, ku xeel dheeraaday. Laa taclamuhum, adigu aanad ogeyn, naxnu naclamuhum, annaga ayaa og. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa munaafiqiintaasi, maratayni, laba jeer. Uma labadaa jeer marka la cadaabo, yuraduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa loo celin doonaa. Wa miman xawlakum, kuwa hareerihiina ku sugan ee min alacraabi reer miyiga ahi, munaafiquuna baa ku jira. Marka munaafiqiin baa ah. Marka munaafiqiintu min alacraabi, acraabtii qayb ka mid ah ayaa munaafiqiin ah. Wa miman xawlakum, kuwa hareerihiina, min alacraabi, acraabtii ka mid ah weeyaan, munaafiquuna baa ahaaday. Ilan waxaa ina soo martay acraabta laftooda dad mu'miniin inay ku jiraan. Wa min ahli lmadiinati, magaalada madiinana qayb ka mid ah iyaguna munaafiquuna aydan, munaafiqiin ayaa ku jirta. Maraduu cala nifaaq, munaafiqnimada ku fogaaday, lajuu fiihi wastamaruu. Marka amradka sidiisa waxaa la idhahdaa shaygu markuu maran yahay. Ghulaamun amrad haddii la idhahdo waa bilaa gadh, gadhkii wuu ka maran yahay weyn. Nimankani markaa tajaraduu linifaaq, waxay isku qaawiyeen munaafiqnimo, way ku fogaadeen macnaha. Wamaharuu fiihi, xariifiin bay ku noqdeen munaafiqnimadii, ilaa nabiga la yidhi: laa taclamuhum, adigu ma ogidba. Marka de rasuulka qaarkood waa loo sheegay, Xudayfana waa kii u sheegayey qaarkood, laakiin munaafiqiintu intaa ma ahayn, way ka badnaayeen intaa. Qaarkood rasuulku wuu yaqaan, qaarkoodna mu garanayn. Tilmaamo guud waa uu hayay rasuulku, wala tacrifanahum fii laxni alqowl, laakiin hebel iyo hebel cala tacyiin dhammaantood uma wadahayn, qaar wuu hayay, qaarna mu hay. Marka nimankani maraduu cala nifaaq, munaafiqnimada intay ku fogaadeen ayay xariifiin ku noqdeen ilaa ay gaadheen in rasuulku garan waayo. Niman aan laga fahmayn oo de khatara weeyaan. Ilahay wuxu uhi: laa taclamuhum, adigu aanad adigu ma ogid, naxnu naclamuhum, annaga ayaa og. Sanucadibhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer. Labadaa jeer waa goorma? Waxay leeyihin culimmadu labada jeer waxa weeyaan adduunyada waxaa lagu cadaabi doonaa in lala dagaalamo iyo in la laayo iyo in la addoonsado. Mar taas waa mar. Maratayn marka labaadna waa cadaabulqabrigi. Labadaa marka la isku mariyo, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa loo celin doonaa oo halkeeya kii naarta ah. Taas waa qowl. Qowl kalena wuxuu odhanayaa marataynka lagu sheegaya adduunyada horta mar baa lagu cadaabi doonaa, oo in la fadeexadeeyo oo la khashifo oo kii gaalnimada muujista la dilo, taas waa adduunyadii. Marka labaadna waa qabrigii ayaa lagu cadaabi doonaa. Marka marataynku markaa mar waa adduunyada iyo cadaabulqabriga wada socda, marka labaadna waa cadaabtii naarta.
Halkaas waa marratayn, soo ma? Cadaabta naarta maxaa laga wadaa? Gaalada sida loo cadaabayo kale loo cadaabi doonaa. Uma yuraduuna, haddana waxaa dib loogu celin doonaa ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn oo waa fi darki alasfali min annaar. Cadaabkii naarta ee gaalada markay soo qaataan baa dib loo celinaya, hoosta la geenaya, way ka sii kulushahay, dabadeedna dabaqadii hoose naarta lagu cadaabaya. Marka cadaabulqabriguna inuu sugan yahay baa aayaddu ay tilmaamaysaa. Marka marataynkaasi mar ka mida weeyaan. Ilahi wuxu uhi wa aakharuuna, waxaa laga warramaya dadkii jihaadka ka hadhay Tabuuk. Wa aakharuuna ay wa qowmun, duul aakharuuna kale oo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadooda, khalatuu waxay isku dhex dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an biaakhara sayi'an, mid kaloo xun bay ku dareen. Casa Allahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. In Allaha alla ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, oo raxiimun, naxariis badan. Qoladana waa qolo kale. Marka waxaa laga soo warramay munaafiqiintii bilaa cudurdaarka ahaa, waxaa laga soo warramay dadkii tusaalaan xanuunsanayey ama markaasi iinta lahaa iyo wixii la mid a, soo ma? Halkan waxaa la sheegayaa niman jihaadka ka hadhay iyagu cudurdaarna aan lahayn, beenna laakiin aan sheegin, beenna aan sheegin. Waayo waxay leeyihiin Abulubaaba saxaabi la odhan jiray iyo shan kaloo la socotay, maya toddoba kaloo la socotay, maya sagaal kaloo la socotay, intaba waa la yidhi. Saxaabiga Abulubaaba isaguna dagaalka wuu ka hadhay iyo raggaa kale la socday, cudurdaarna may lahayn, munaafiqiinna may ahayn, dad mu'miniin ay ahaayeen oo adu caajis iyo waxyaabo lamida uga hadheen. Nimankaasi rasuulku markuu yimid may dhaaranin, beenna may sheegin, runtay sheegeen. Tiirarkii masaajidka isku mid waliba uu isku xidhay, maadaama degafka iyo qaladkaa galeen rasuulka ay ka hadheen. Tiirarkii way isku xidheen, waxay dhaheen Nebi Maxamed oo naga fura mooyaane, ilaa toobadaydu ay caddaanayso oo Nebi Maxamed uu naga furayo mooyaane, cidiyeyna naga furin. Kadib marka aayaddan soo degtay, Ilaahay uu leeyahay markaa casa Allahu an yatuuba calayhim, ayaa Ilaahay dee ka toobad aqbalayo tiirarkii rasuulkaa ka furay marka calayhi salaatu wasalaam. Marka wa aakharuuna wa qowmun aakharuuna, duul kale oo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembiyadoodii. Waxay qirteen muxuu ahaa? Waa altakhalufu can iljihaad, jihaadkiina ka hadheen, cudurdaar la'aanna ay uga hadheen, way qirteen. Markaa iyagu qirashada lafteedaaba dee toobada, soo ma? Khalatuu kuwaas waxay isku dhex dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, waa jihaadkoodii, waa salaadoodii, waa camaladoodii wanaagsanaa. Wa aakhara sayi'an ay biaakhara sayi'an, mid kaloo xun bay ku dareen, waa hadhitaanka jihaadka ka hadheen. Casa Allahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqalo. Casaa Ilahay xaggiisa markay ka tahay waa taxqiiqu lwuquuc, waxaasi inuu dhacaya xaqiiqa ah marka. Waayo casa sideedaba damac gelin weeyaan, waa rajo. Marka Ilahi subxana wa tacaala markuu ku rajo gelinayo, maadaama Ilaahay akramu lakramiin uu yahay, dadka kagu waxa weeyaan cidda ugu deeqsisan, maadaama Ilahi subxana wa tacaala uu yahay, damacgelintu ku damac gelinaya waa xaqiiqa. Marka iyadu wax mar walba dhacaya weeyaan. In Allaha alla ghafuurun, alla dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimu, naxariis badan. Imaam Albukhaari markuu aayaddaa fasirayo saxiixiisa wuxuu soo hoos keenaa xadiidkii macruufka ahaa, xadiid Samura ee cadaabulqabriga ka warramayey. Waxaa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, waxaan imid buu ihi magaalo laban fidaa iyo laban dahaba ka samaysan oo aad u qurux badan. Fatalaqaana rijaalun shatrun min khalqihim ka axsani maa anta raa'in wa shatrun ka aqbaxi maa anta raa'in. Niman baa naga hor yimid, markaad eegto dhinac ka mida iyaga wax ka qurux badan mama jiraba, dhinaca kale markaad eegtana wax ka fool xun ma jiro. Qolo saa iskugu jirto, saa u kala qaybsan, dhinac qurux badan iyo dhinac fool xun iskugu jirtaa naga hor timid. Qaala lahum, labadii malag ba waxay ku yidhaahdeen nimankii saa ahaa, idhabuu faqacuu fii dalika nahri, ordo webigaa ku soo dabaasha, webigaa ku dhex dhaca. Fawaqacuu fiihi, way ku daateen webigii. Uma rajacuu ilayna, way nagu soo laabteen. Qad dahaba dalika asawu canhum, iyadoo xumaantii ka tagtay, dhinacii xumaa isagoo isna qurux badnaaday ayay noo yimaadeen. Fasaaruu fii axsani suuratin, sawirkii ugu quruxda badnaa iyagoo ah ayay noo yimaadeen. Markii dambe rasuulku weydiiyey, waxaa lagu yidhi qolada aad arkaysay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an fatajaawaza Allaahu canhum, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Oo qofka muuminka dee isku dhex daraya camal wanaagsan iyo dunuub. Ilahay wuxu uhi khud, hadda waxaad ka qaadaa min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, tutahiruhum, aad ku dahirayso, watuzakiihim biha, aad ku nadiifinayso. Waayo cidda laga qaadayaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin qoladanay gaar ku tahayo nimankaa tiirarka isku xidhxidhay toobadooda si ay u dhammaystirmato waxaa la amray inay sadaqa bixiyaan. Ka qaad sadaqa markaa dembigii ay sameeyeen jihaadka hadhidda ahaa aad kaga nadiifinayso. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, waa si guud, ya si guud weeyaanoo mu'miniinta zakooyinka ka qaad baa la leeyahay.
Aayaddan waxay tilmaamaysaa dee zakadu iyo sadaqadu inay tathiir tahay. Dembiyadaadii bay kaa dahiraysaa, xoolahaaga wixii qalad ee soo dhex galay bay ka dahiraysaa. Waa awsaakhu nnaas, xoolahaagaad ku nadiifinaysaa. Saa daraaddeed rasuulka iyo qaraabadiisu sadaqada ma cunaan, maadaama oo ay tahay awsaakhu nnaas, wasakhdii dadka. Xoolahaaga intii qaladka ahayd baad ka saaraysaa sida intana nadiif u noqoto. Khud min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, sadaqo, tutahiruhum, aad ku dahirayso, watuzakiihim biha, aad ku nadiifinayso. Tuzakiihim biha waa mubaalaga fi tadhiir, aad ugu nadiifinaysa laga wada. Waxyaabaha markaa qofka loogu dembi dhaafo sadaqada ka mid ah iyo zakada. Wasalli calayhim, u ducee. Asalaa fi lugati alcarabiya waa adducaa. Wasalli calayhim, u ducee, maxaa yeelay ina salaataka, ducadaadu, sakanun lahum, raaxa iyo deganaanshiyo ayay u tahay. Marka salaataka sooma, salawaatukna waa la akhri. Innaga alifku xagga wowgu xaggan uu ka marsan yahay sooma, qiraa'aadka kalena xaggan kale ka soo marsan yahay. Salawaat ducooyinkaagun bay noqonaysaa. Sakanun lahum waxay u tahay naxariis iyo xasilooni. Wallahu allana samiicun, alla maqal badan weeyaan, oo caliimun, cilmi badan. Alam yaclamuu, dadkii aan toobad keenin buu Ilaahay ku tirtirsiinaya inay toobad keenaan. Alam yaclamuu, miyayna ogeyn kuwa aan toobad keenin, ana Allaha, in alle, huwa isagu, yaqbalu towbata, towbadda uu aqbalo, can cibaadihi, addoommadiisa uu ka aqbalo, waya'khudu sadaqaat, inuu sadaqooyinkana aqbalo miyayna ogin. Ya'khudu sadaqaat waxaa laga wadaa yaqbaluhaa. Wa ana Allaha, allana, huwa inuu yahay attawaab, allaha toobad aqbalka badan, in badan addoommadiisa toobadda waafajiya, in badanna ka aqbala inuu yahay miyayna saa ogeyn. Alraxiim, allaha naxariista badan inuu Ilaahay yahay miyayna ogeyn. Naxariistiisana waxaa ka mid ah toobadda inuu waafajiyo addoommadii, haddana uu ka aqbalo. Waa lagu dhiirigelinaya marka inay dadka toobad keenaan. Miyayna saa ogeyn? Ilahi subxana wa tacala maadaamuu yahay attawaab, maadaamuu yahay Alraxiim, toobad keen oo hays dhiganin marka. Waqul, waxaad tirahdaa nabi allow, icmaluu, sameeya, ay maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Fasayara Allaahu, Ilaahay wuxuu muujin doonaa, camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulka Ilaahayna waa arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doontaan, way arki doonaan waxaad samaysaan. Wasaturadduuna, waxaa laydin celin doonaa markaad dhimataan kadib, ilaa caalimi algheyb, waxyaabaha maqan Allaha og, washahaadati, waxaa muuqda Allaha og. Fayunabi'ukum, markaasaa Allah idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya, ay fi dunya, adduunyada. Fayujaaziikum, markaasaa Ilahi subxana wa tacaala idin abaalin doonaa. Kii wanaagsanaana wanaag baa lagu abaalin, kii xumaana xumaan baa lagu abaalin doonaa. Aayaddu wayna soo martay markaa imika mar dhaweyd baynu soo aragnay. Wa aakharuuna, oo qolo saddexaad oo iyaguna jihaadkii ka hadhay, cudurdaarna aan lahayn, munaafiqiinna aan ahayn, ee iyagana kasal iyo caajisnimo iyo waxyaabahaas ay reebeen. Wa aakharuuna, kuwo kale oo min almutakhalifiina, kuwii hadhay ka mid ahay, murjowna, waxaa dib loo dhigay, can towbati, towbaddooda dib baa loo dhigay iyaga, liamrillaahi, amarka Ilaahay baa loo dhigay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu markaasi doono uu ku xukumo, amarka Ilahay baa iyaga dib loogu dhigay. Imaa yucadibuhum, ama Ilaahay baa cadaabi doona hadday kusii baaqi ahaadaan dembigooda, wa imaa yatuubu calayhim, ama Ilahay baa ka toobad aqbali doona hadday toobad keenaan. Wallahu allana caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Qoladanna waa qolo saddexaad waynu arki doonaa, waa saddexdii saxaabi, Kacb ibnu Malik iyo Muraarata ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, iyaguna way hadheen. 50 cisho ayaa mu'miniinta la amray inayna la hadlin oo ayna salaamin oo la jaro. Taasaa toobadu ahayd marka ciqaabkaasa la mariyey iyaga. 50kii cisho markay dhammaadeen kadib baa Ilahay ka toobad aqbalay. Waynu arki doonaa. Wacala halaathati aladiina khulif, waa kuwii markaa. Wa aakharuuna, kuwo kale oo dadkii hadhay ka mid ahay, murjowna, kuwo la dibdhigay weeyaan. Maxaa loo dibdhigay? Liamrillaahi, amarka Ilahay baa loo dibdhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amarkiisa markaas waxa weeyaan loo daayey oo toobadii dib baa loo dhigay suu Ilaahay amarkiisa ugu xukumo. Ima yucadibuhum, ama waa cadaabi Ilaahay, wa ima yatuubu calayhim, ama uu ka toobad aqbali doona. Wallahu allana caliimun, alle cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Intaasaynu ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.